Wallaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan ku bilaabaa koobkaygan. Koobkan gabaray soo gado, haddaad haystan waa haysataa, waa nus liiter. Maalintii isku day inaa cabtid afartiisa, waa cabi kartaa ka badan. Hadda ilaa saaka waagu baryay labadiisa maraa, inkastoo guri ka maqnaayo, maanta magaalada aaday, laakiin isticmaal gaarigaaga daawata qaado, kaa qaataa gaarigan gashtaa. Soo maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa tarmuus kuleel iyo qabow buu celi karaa, laakiin qabowgu isticmaal, waayo biyuhu waxay ka caawiyaan qofka biniaadanka skinkiisa, soo waad qurux badnaanaysaa. Haddii aadan heli karinin, wixii aa heli kartid oo kuu dhib yar oo aad biyo ku cabi kartid hel, insha Allah tacaala isticmaal. Haddaba soo dhawow, kuna soo dhawow channelkayga Xamdi Home Decor. Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo cusub. Waxaan ku rajaynayaa inaad caafimaad qabtid. Waxaan kaloo ku rajaynayaa barwaaqay, bashbash iyo farxad meel kastoo dunida aad ka joogtidba. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno barnaamij dhiirigelin ah ayaan rabaa maanta inaan usoo daayo bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa maanta inaan inii sheego qofka keliya ee aad ka hormari ladahay, ee caqabada kugu ah, ee lugaha kaaga dhegan, ee ku dhibaateynaya, ee farxadaada diidan, ee ku dhibaya qofka uu yahay. Dadku inta badan waxay raadiyaan cadow ayaan leenahay, laakiin anigu fikradaas fikrad ka duwan ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qofku waxa keliya oo ama kor u dhigi kara ama hoos u dhigi kara inay tahay naftiisa. Qofku markuu naftiisa ka adkaadana inuu yahay qof guuleystay adduun iyo aakhiraba. Dhanka aakhirada xataa markaa u fiirino, markay naftaadu ka adkaato, waxaa laga yaabaa inaad salaada dukanin oo waqtiga salaada ka daahdid. Waxaa laga yaabaa inaadan soomin. Waxaa laga yaabaa in waxyaalaha shaydaanku kuu qurxinayo dhan aa sameydid, sababtuna ay tahay naftaada inaada ka adkeen. Laakiin qofka biniaadamka markuu naftiisa ka adkaado waa marka uu adduun iyo aakhiraba uu guuleystay. Haddaba qofka keliya ee ku niyajabiyaa, qofka hoos kuu dhigaa, qofka tashuush kugu furaa, qofka waxyaalaha aan jirin kaaga sheekeeya, ma aaminsan tahay qofka uu yahay? Waa naftaada. Haddii ayada aad ka adkaatidna, waxaan aaminsanahay inaad guuleysa doontid, noloshuna ay ku hormari karto. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan inii sheego on ka hadlo dhowr qodob oo problem nagu ah haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, oo aanan fahansanayn dhibaatada beri nooga imaanay, taasuna ay sababto inay tahay nafteenna waxa dhibaatooyinkaas nagu sameynayo ama noo hogaamiya. Lamber 1 waxaa ka mid ah inaanan nafteena kontarooli karin, oo aan haddaan xanaaqsanahan xanaaqeena aana kontarooli karin, haddaan faraxsanahan aana farxadeena kontarooli karin, oo markaste aan meel xun ku dhacno, hadhowna aan ka qoomeyno oo aan ka shalayno, oosan qofku uusan aqoonin sidoo caradiisa ku xakamey lahay, farxadiisana ku xakamey lahay. Waana waxa ugu muhiimsan oo hooyooyin badan oo Soomaaliyeed maanta dhaawacaya, in meediyaha 24 saac aan ku oyno, inaan mataqaanaa social media taagnaano, inaan dagaalano, inaan problemno. Waxyaalaha noo keenaan waxay kamid tahay inaan farxadeenana aanan aqoonin sida loo xaliyo, murugteennana sida iyadana loo xaliyo. Hadday farxaddu kaa badato ood mataqaanaa xarkaha aad goostana, way dhib badan tahay. Haddii murugta inta kaa badato aad mataqaanaa ooydida, intaad kaamiro soo sheedsid, maanta aan ku hor fadhiyo kale, aad u aragtidba kaamirada inayba tahaba mataqaanaa adigii oo isla hadlaaya ee aad iska hadashid, ayaduna wax beri kugu soo noqonaya, wayna dhib badan tahay. Waana waxyaalaha laga dhaxlo inaad kontaroolka naftaada aadan kontarooli karin, aadan xalna aadan u helin. Qofku markii oo xataa wixii uu dhib yahay, waxaa jiro dad badan oo xanaaqooda aan kontarooli karin, laakiin waa inaad juhdi gelisaa sida aad xanaaqaada ku kontarooli lahayd. Markii aad xanaaqdid, waxyaalaha aad samey kartid oon beri dhibaato adiga kugu soo noqonaysa aan kuu noqonaynin, oodan qof biniaadan dhibaato aada ku gaarsiinayn, naftaadan dhibaato aada ku gaarsiinayn, sharaftaada iyo cirdigaagana iyo owlaadaada iyo noloshaada dambana aadan dhibaato ku gaarsiinaynin. Taasina waxay u baahan tahay inaad adigu raadisid xalka. Anigu kuuma sheegi karo, because aniga waxa ii shaqeeya waxaa laga yaaba inaysan adigu kuu shaqeynin. Marka waxaa raadisaa xal ah marka aad xanaaqdid sida aad naftaada u xakamey lahayd. Aad iyo aad ayay gabaryaha muhiim u tahay. Tan kalena waxaa waaye marka aad faraxsan tahay ayadana inaad naftaada xakamaysid, waayo farxadaada qasab maaha inaad qof kasta la wadaagtid oo tiraa waa faraxsanahaye, wax hebelaan helay. Marka aad faraxsan tahay keliya waxaa kugu filan tiraa shukran yaa rabbi, alxamdulilah, ilaahay adaa farxadda isiiyey. Kabacdina farxadaada si qaasa adigu aad u qaadatid, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labadaasba adiga ayaa yaqaano sida aad ku xali kartid, laakiin muhiim ayay noo tahay, important waaye inaan xal helno marka aan xanaaqsannahay iyo marka aan faraxsannahay. Tan labaad waxay tahay inaan ka baqano isbedelka.
Isbedelka inaan ka baqano dumarkeena waxaa noo keenaya waxay tahay nafteena. Qofka waxaa laga yaabaa inuu meel isaga uusan happy ku ahayn ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo uusan happy ku ahayn subax kasta u kalaho. Waxaa laga yaabaa inuu jiriyan sida uu yahay ama faadka asaga saaran uusan happy ku ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu wax un ka maqan yihiin. Marka uusan wax un ka maqan yihiinna uu isbedelkii dhibaayo, inuu waxaan ka maqan uu raadiyo, uu isbedel sameeyo. Taasna waxaa keenayso nafta ayaa ka hortaagan, waayo isbedelka naftu waa ay ka baqataa. Marka qofka la rabo inuu naftiisa istiireeyo, uu awoodiisa gacmaha gacanta ku qabsado, oo guuldaradana diyaar u noqdo, guushana uu diyaar u noqdo, waa adiga. Marka inteena badan waxaan ka baqanaa isbedelka, taas ayaana keento inaan booska maanta aan taaganahay aan ka dhaqaaqi weyno. Isbedelka markii aad ka baqatid oo adigii marka mid kalena way keentaa oon aaminsanahay in maanta dumarkeena Soomaaliyeed ay dhex taagan tahay. Markii adiga caqabad isbedel u baahan ay ku haysto, laakiin aadan rabin inaad caqabadan xarlisid, isbedel dhabana aad la timaadid, laakiin aad aragtid gabar qeyrkaaya ee wixii adiga dhib kugu ahaa oppositekeeda haysataa oo intaa wixii guda gashay, wajahday, isbedeshay, horumarka gaartay, ayaad isla markiiba comment la daba fariisanaysaa, naceebaan jirnaad u qaadaysaa, waxaysan ahaynaad dhahaysaa. Marka isbedelka aan ka baqanaynahay wuxuu keenay inaanan ummadda kale guulaheeda aanan u quurin, annaguna aanan rabin inaan guul gaarno, waayo isbedelkii ayaan ka baqaynaa. Ma rabna marka inaan guuldaro nagu dhacdo. Qof guuleystay ayaa arkaynaa, laakiin ma ogin inuu qofkan guuleystay caqabadaha uu soo maray. Gabaryahay i dhageysanaysa ama wiilow i daawanaya, qof kastoo guuleystay nolosha maanta, haddaad ogaa lahayd caqabadaha uu soo maray, haddaad ogaa lahayd xanuunka uu soo maray, haddaad ogaa lahayd dhibaatooyinka uu soo maray, waxaa laga yaabaa inaad u quurteen markaas guusha uu gaaray inaad ku xasidid ee aad ugu hambaliyay lahayd. Ha u malaynin qof kasta oo guul gaaray inuu guuleystay. Guul inaad gaartid waxaa ka horeyda guuldarro fara badan inaad aragtid. Taas ogaaw, inaad guul gaartid waxaa ka horeysa inaad guuldarro fara badan soo martay, jab badanna uu ku soo maray. Marka isbedelka oon ka baqano iyaduna wuxuu noo keenay caqabad iyo inaan horumarka isku quuri weyno iyo inaan anaguna booskeena aan ka dhaqaaqi weyno. Taas ayay noo keentay. Tan saddexaadoo ah ayaduna oo nafteenu ay nagu horseedaa waxay tahay inaan meel kasta ku dhacno, inaan waqtigaaga si qaldan u isticmaashid, inaad meel kasta ka muuqatid, inaad meel kasta ku dhacdid, inaad qof kasta cadow ka dhigatid, inuu buufis kugu dhaco, inaad uqdad nafsi qaadid, inaad u aragtid in qof kaste adiga mood kugu yahay, inaad u aragtid in qof kastoo hadlaayo adiga kaa hadlaayo, inaad u aragtid in qof kastoo oo mataqaanaa ku fiiriyo uu adiga kaa xun yahay. Waxyaalaha nafteenu ay nagu hayda ayay kamid tahay. Marka waxaan jeclaa lahaa anigu oon u arkay inay xal wanaagsan noqo lahayd in gabar kastoo Soomaaliyeed, aniguba aan number one ii ahaadee, in gabar kastoo Soomaaliyeed ay falankeeda gasho sida ay nafteeda u bara lahayd, kuna xali lahayd, una ogaa lahayd inaysan lahayn cadow aana nafteeda ahayn. Ma lihin cadow aana nafteena ahayn. Waxa isbedelka naga hortaaga waa nafteena, waxa dhibaatooyinka noo horseeda waa nafteena, waxa ka shaqeeya inaan dad islaameed ka daba shaqeyno waa nafteena. Hadda tusaale ahaan qof ayaad farta ku fiiqaysaa ood leeda qofkaasi waa sidaas. Maalin dhowta waxaan ka dhageystay wiil, xaqiiqo waaye, waa wax jira. Hadda fartaas saas kugu soo taagay, okay, farahayga kale intay taagan yihiin aniga ayay fiirinayaan. Soo marka naftaada waalideeda waxaa ka mid a in adugu aad dulduleeladaada arki weysid. Aada iyo aaday ugu badan tahay. Anigaas iga soo bilaaba inaanan dulduleelkaygaba u jeedinba, laakiin dulduleel gabadha kale aan rabo inaan maanta inta istakiin u qaato aan afa ka qodo, markay toxob yar fuushaba aan bujiyo, meesha yara dhaawac ku leedaba aan ka juqeeyo, xanuunka yaroo soo gaaraba aan cusbo uga daadiyo. Waxyaalahaasoo dhan nafteena ayaa noo horseeda. Jannada tanaga fogeynaysa, naartana geynaysana, of course waa ayada. Jannada tanaga fogeynaysa ee naartana geynaysana waa ayada. Marka maxaa noo diiday inaan 2024, 2025-ta aan qaadano koorsooyin iyo barnaamijyo ah tay gabdhaha Soomaaliyeed waxyaalo isku wada darsano kulligeen, inaan nafteena ka adkaano? Gabar kastoo Soomaaliyeeday, naftaada ka adkaaw. Wallaahi inaan been inay sheegayna, maalinta aad naftaada ka adkaatid, maalinta aad qofka adigu aad taha dhabtaa isbaratid, maalinta aad ogaatid dulduleeladaada iyo daciifnimadaada iyo meesha aad ku xun tahay, maalintaas ayaa waxaa kuu bilaabanaysa horumar iyo guul iyo inaadan cid bili aadan ku mashquulin. Laakiin markii aad naftaada aysan ayadoo respect kuu hayn, aduguna aadan naftaada respect aadan u haynin, oo ayada kaliya ay ku hogaaminaysay, meelba markaa tuurtay, gidaar markaa soo goydo, waxaad noqonaysaa qof heeba Hanaabayo oo sidii baddi camal doon naaqud la-aana badda sabeynaya. Markaasaad qof kasta ilkaha soo suranaysaa. Kii san kala sankiisa ayaad kumid ka bixinaysaa, ka ishale isha ayaad kumid ka bixinaysaa, qof kasta ayaad ku dhegaysaa 24-ka saac, waayo waxbaa ku gubaya, waxbaa ku waalaya, waxbaa ku qasaya. Mana rabtid waxaan adiga ku gubaya inaa iska xalisid. Isku soo wada duube, gabaryaa quruxda badan indhaha kuulkuulan i dhagaysanaysaah, ama wiilio fariidkaay Soomaaliyeed i dhagaysanaya, i daawanaya, anu waxaan idin leeyahay cadow aanan nafteena ahayn malihin. Waxa horumarka iyo nabadda iyo nimcada iyo waxa dhan noo daadan waa ayada. Guulna waxaa gaaray qofka naftiisa barta, kana adkaada, hogaan fiicanna u noqda. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu wax hogaamiyo. Qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu rabaa in la ammaano, qof wanaagsanaad ha la yiraahdo. Walaalayaal, intaan horta hogaamin kale aanan doonan iyo inaan bulsho u noqono sawir qurux badan, naftaada u noqo sawir qurux badan, wax cadna banaanka la imaaw oo ummaddu ay kaa dareento. Laakiin haddii qofkii hadlaba aad u aragtid inuu qof isla weyn yahay, inuu qof aqli badan isleeyahay, inuu qof yahay, of course ma jiro qof is aaminsan inuu doqon yahay. Ma aaminsanin inaan doqon ahay, inaan fariid ahay, aqli badan ahay, karti badan ahay ayaan aaminsanahay. Haddaan aaminin inaan doqon ahay oon hindhikaabad ahay oo aan leesiyad ahay, walaalo, maxay adiga kuusoo siyaadinaysaa? Anigase maxay ii siyaadinaysaa oonan ahayn inaan sidii faynuusti camal aan baktiyo? At least waa inaan aaminaa inaan fariid ahay, karti badan ahay, awood badan ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, diinteyda muslimad ahay. Alxamdulilah, intaas ayaa power isiinaysa oo madaxa korigu taagaysa. Laakiin bal hadda u fiirso, doqon yahay, dul yahay, saan yahay, adigna saa u leedahay, waxaad noqonaysaa qof maskax iyo jir iyo muraal ka dhintay. Please, had adigu naftaada aaminsan tahay inay eber tahay, anigu waxaan aaminsanahay nafteydu inay fariid tahay, fariid u dhashay. Marka ha igu dirqinin fikradaada qaldan, aniga tayda aniga ayaa leh. Haddaba waan kaa fiicana kuma dhahaye, waan kaa aqli badana kuma dhahaye, laakiin waxaan ku leeyahay waa aqli badana, fariidna waa ahay. Waana waxyaalahan waan isku dhiirigeliyo oon rabo, walaal, inaan kor ugu kaco. Ma rabo inaan hoosta u fiiriyo, walaal macaan, aan madax dhulku xogtay. Waxaan rabaa inaan dunida wax la qaybsado, horna u socdo, dumarkeena Soomaaliyeedna aan waxuun ka bedelo, aniguna aan nafteyda bedelo. Intaan dumar kale la aadinba, in anigu nafteyda bedelahay awood fara badan ayaan geliyaa. Weegii ayaan hal mar fiiriyaa waxaa nafteyda ka bedelaa. Caado kastoo xun oo anigu isdareemay inay xun tahana, intaysan bulshada kala arkin, aniga ayaaba iska bedela. Guulna qofkaasaa gaaray, waa qofka asagu dadka kale intuu caadooyin qaldan ku caayi lahay, caado kastoo la qaldan asagu isku bedela. Noqo qof naftiisa og, noqo qof hooskiisa yaqaana. Ha noqonin qof dadka kale ay arkaan xumaantiisa laakiin asagu aanay is arkin. Noqo qof is arka, is og. Dulduleeladaada daadku badan kasoo daadanayo, walaal, intuus ummadda kale gaarin, please aan iska daarino, intaan faashad qaadano aan gufeyno dulduleeladeena, aan xumaantada iska dhiir iska waanino, aanana iscaawino. Inta aadan negative ka fakari lahayd, please, oo xididada negative ku dhima lahayna, at least positive aad sanado badan kusii noolaatid ka fakar. Haddaba hadda halkaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa ii like garaysid, wixii fikrina aad channelka igu reebto commentigiisa. Aad iyo aad u mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Waxaan ku leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta ku wacnaato, biyahana naftaada kula dadaal. Subax markaad soo kacdina, inta aadan howl kala qaban, adugu naftaada shaqo wanaagsan ka qabo. Habeenkii markaad sariirtaada tagtidna, naftaada 30 daqiiqa xisaabi, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Varje.
Yeah.